Yahay, waxaynu ku bilaabaynaa maanta ciyaarihii la ciyaaray kubadda cagta ee xalay la ciyaaray. Waayahay, xalayto iyo shalayto ciyaaraa jiray. Ciyaarahaas ciyaaro fiican bay ahaayeen oo aad iyo aad u xiiso badan. Ciyaarta horeeto ee shalay la ciyaaray waxay ahayd ciyaartii ay wada ciyaareen. Maya, waa caawa ciyaar baa jirta iyada qudheedna si aanay u iloobin, Everton iyo Manchester United, ciyaartaasi sii ogaada. Laakiin ciyaarta shalay lagu bilaabay Leeds iyo Aston Villa bay wada ahayd. Leeds garoonkeeda lagu ciyaarayay, laakiin Leeds gool bay keliya keentay. Aston Villa xalay waa badisay, meel fiican bay kaga jirtaa Premier League oo kusoo dhawaatay. Ciyaarta kaleete ee shalayto la sugayay ee aadka loo sugayay waxay ahayd ciyaartii waqooyiga London, labada kooxood ee aan waxba isu jirin ay wada ciyaarayeen, Arsenal oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysay kooxda la yidhaahdo Tottenham Hotspur. Ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badnayd, waayo waxaa la islahaa oo dad badani ay malaynayeen, anigu aan ka mid ahay, malaha Arsenal markii la qabanayay waa ciyaarta Tottenham, laakiin sidii way noqon weydayoo ciyaartaasi waxba isbeddel weyn ayaa halkaas ka dhacay. Nimankii Tottenham intii hore ciyaarta horta waxay xidheen goolkooda, bas bay dhigeen meesha, waa u diideen nimanka la yidhaahdo dhowr iyo ilaa 20 daqiiqo waa u diideen, amaba 30 waa u diideen in ay Arsenal garoonkeeda kusoo dhawaato. Difaac fiicanna, afarta difaac ay runtii ee kooxdan Tottenham la yidhaahdaa aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo aad loo socdaalinaya Gabriel oo ka maqnaa Arsenal, isaguna dee kaalin weyn baa halkaa ka dhaawacanoo goolasha isagaaba inta badan madaxa ku dhaliya marka koone iyo meel kale laga soo laadaba. Marka haddaad eegto Arsenal goolasha sanadka ay dhaliyeen, 50%, 50% waxay ka dhaliyeen ama kubad meel la dhigay goolka agtiisa oo laga soo laaday ama koonayaasha ayaa laga soo ayay ku dhaliyaan. Oo maxay ku dhaliyaan? Inta badan madaxay ku dhaliyaan. Gabriel wuxuu ka mid yahay dadka la iska ilaaliyo marka ay kubaddu soo socoto inuu halkaa ku dhaliyo. Marka xalay Gabriel waa ka maqnaa meesha, laakiin Piero ayaa xalay halkiisii joogay, waana ciyaaray, si fiican buu ciyaaray. Laakiin Salibana isaguna waa joogay. Labaduba difaac fiican bay xantii runtii xalay ahaayeen. Gabriel wuxuu dhaawacmay ciyaartii ay wada ciyaarayeen Brazil oo uu la ciyaariyay ayuu ku dhaawacmay ciyaartaasi. Marka waxa iyana xoojisay difaaca Arsenal waxay ahayd labada nin ee Zubimendi iyo Rice oo labaduba xagga difaaca dhexda ka ciyaarayay. Labaduba had iyo jeer markaad eegto ciyaartii xalayto xagga dambe ayay joogeen oo barkini adoo ciyaartu waxa ay socotaba. Markii la gaadhay daqiiqadii 36aad ayaa Trossard gool tuuga ah, tuugo markaan leeyahay wuxuu u jeedaa intuu difaacii Tottenham ayuu khiyaameeyey, khidci sidii dawacadii ayuu xagga dambe intuu ka maray ord ku isdhigay, iyagoo soo wada taagan ayuu xagga dambe ka maray. Daqiiqada kaasi ayuu goolkaasi Trossard uu halkaasi ku dhaliyay. Gool fiican oo runtii aad u wanaagsan ayuu ahaa. 25kii miridna Tottenham waa didaashay ilaa 30kii mirid ugu horreeyey. Hase yeeshee 40kii 40 markay marayso oo kala nasashadii ay ka hadhay 5 mirid ayaa Eze wuxuu dhaliyey gool fiican. Halkaasina baqdin ayaa gashay, maxaa ahayd, kooxdii Tottenham Hotspur. Haddii laba gool idinka dhaliyay xaaladdu ma fiicna qaybtii hore ee ciyaarta. Weliba Eze waad ogsoontihiinoo in yar buu ugu sigtay inuu galo kooxda Tottenham, oo isagoo ay la heshiiyeen oo uu ku sii socdo ayaa telefoon loo soo diro, la yidhi baabuurka aa saaran tahay xagga u soo du, xagga Emirate u soo du, oo qabanin xaggaasi iyo Tottenham la soo noqo. Maxay ahayd toy goolka labaad shaki baa ku jira inuu sax ahaa, waayo waxaa laleeyahay u badnayd in caaqa ama se laga qariyey goolwalaha markii la laadayey oo ciyaartooy reer Arsenal uu hortaagnaa. Ciyaarta qaybteedii hore oo dhan hal mar Tottenham garoonka Arsenal laad kuma oo goolwaluhu ma qaban amaba xitaa ma difaacin, mar qura kumay tuurin. Sideed jeer bay markaa maraysay Arsenal in ay magaranaysaa, maxay ahayd, goolka Tottenham ay toogato. Markii halkaa maraysay waxay adkayd inay soo noqoto Tottenham, way ku adkayd. Markaa dambe haddana ayaa Eze goolkiisii labaad daqiiqadii 54aad ayuu goolkiisii labaad uu dhaliyey. Hase yeeshee Waxaa ka daba yimi ninka la yidhaahdo Richarlison. Laba gool bay maraysay, saddex gool bay markaa maraysay. Richarlison ayaa kubad uu kubadda goolka kale barkeeda ka helay buu wuxuu arkay goolwalihii Arsenal oo meel keer dhow iska taaganoo garoonkiiba uu goolkiiba maran yahay. Bahal laadu ku tawaaliyey, gow dacwadaasi sii maraysayoo saasun bay shabaqi u gashay jalaq. Marka goolkaasi xalaytoo daqiiqadii ayuu dhaliyey Eze. Markaasi daqiiqadii 75aad ayuu saddex gool uu halkaasi uu ka dhaliyey oo isu raaciyey. Ninka la yidhaahdo Richarlison, ninkaasi xalay waa dagaalamay, laakiin tol buu waayey cid ula dagaalantay xalayto. Mar madax feedho iyo mar uu ciyaarta si fiican iyo meeshuu istaagayo iyo xoogga iyo ninkaasi xalayto halkaa tol la'aan baa dhigtay. Marka ciyaartii xalayto waxay ku badisay kooxda Liverpool maaha, waa Arsenal. Arsenal xalay waxay ku badisay saddexdaa gool iyo goolka Trossard iyo afar gool bay markaa ku badisay oo maxaa tahay xalay iyo goolka uu Richarlison uu halkaasi uu ka dhaliyay. Taageerayaasha Arsenal xalay waxaa ka dhacdhacday oo ay aaminsan yihiin inay sanadka koobka qaadayaan. Waa sida ay la tahay, wax walba way isbedeli karaan. Weli ciyaaruhu ma dhowo oo 12 ciyaarood baa la marayaa oo la ciyaaray. Hase yeeshee Champions League Bayern Munich bay la ciyaarayaan Salaasada iyo Arbacada la ciyaari doono. Wiiga soo socdana waxay la ciyaari doonaan Chelsea oo waa London, waa degel, waa isku degel weeye galbeedka iyo waqooyiga London. Marka ciyaartaa hadday Arsenal ciyaartaa badiso, waxaa la is odhan karaa 30%, 30% Arsenal inay koobka qaado sanadka maanta ah ayay tahay. Ninka la yidhaahdo Arteta sanadka qosolka ka dhacaya xalinta markii la wareysanayay, ya ilkii oo dhan baa wada muuqday ilaa goosdambeedka. Marka waxaad moodaa inuu isleeyahay sanadka maanta waad qaadi doontaa. Ninka la yidhaahdo Thomas Frank oo tababaraha u ah, bal meel fiican oo Brentford buu iska joogo, iska wanaagsan oo si fiican u ciyaarisay oo Tottenham buu soo doortay. Weliba markeeda maasirkeedu ninkii Levy la oran jiray ee imika Jermanimada guddoonka laga bedelay baa joogay Tottenham. Meel la yimaado maaha, inta tababareeta meeshaas ka carartay ciidda iyo carrada ka badan. Marka waxa weeye maamul xumo baa iska jirtay, laakiin Jimcihii markii la wareysanayay baa lagu wareystay Eze, la weydiiyey Thomas Frank waa tababaraha kooxda Tottenham. Markaasuu yidhi, "Eze, who is Eze? Eze waa kuma?" Laakiin Eze xalay buu isbaray ninka uu yahay. Ya aad baan ugu faraxsanahay Eze inuu xalayto sad goolashaasi uu dhaliyo. Ninkii yaraysanayay lahaa Eze waa kuma, waxaan u malayaa inuu meel ku qortay xalay oo aanu weligii iloobi doonin Eze ninka uu yahay. Ciyaartii xalayto intaasi kusoo dhammaatay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego ciyaartii iyaduna kale ay wada ciyaareen labada kooxood, maxaa ahayd toy reer maxaa ahayd toy Talyaaniga. Laba ciyaarood baa jira xalayto. Ciyaari kaloo dhacay iyadana waxaa weeye kooxda la yidhaahdo Elche ee Real dalkaasi Spain iyo Real Madrid, 2 gool iyo 2 gool ayaa laisla dhaafi waayey. Labadkii Real Madrid ahaa xalayto waa la qabtay. Laakiin ciyaarta aan rabaa inaan idiin sheego waxa weeye ciyaartii Serie A da, Inter Milan iyo AC Milan. Garoon bay wadaagaan oo San Siro garoonka iyagaa wada leh. Laakiin ciyaartaasi waxay ku dhammaatay AC Milan oo iyaduna gool ku badisay Inter, halka iyadu waxba kamay dhalinin. Barnaamijkeena isboortiga maanta intaasi ayaa kusoo koobaya.